Bar rooday soo dhawaadna. Bal xagee qabtay dadkii? Ilaa galabta maynaan wada hadlaynaa, arba ku soco.
In adeer.
Soo dhowba.
Oo aniga imi in adeer aniguna. Waykan in adeer bawrama maxaysiin?
Inaa maasha alle waxaan ku weydiiyey inaad qaali.
Waryaadhahe.
Maanta dhow ha inaa soo dhowo horta sharafey.
Alxamdulilah hee.
Ilaa maanta waan wada hadlaynay inaynu meel iskugu wada nimaadno oo magarahaas isdhiiri gelino ayaynu ku ballansanayn.
Dhowa.
Waxa weeyaan imika saddexdina qura ila joogaba meeye wixii kale.
In adeer anigu midna kuu sheegaa walaalo. Idhegaysow. Walaal dadku hooyooyin bay u badan yihiin. Dad waxay u badan yihiin walaal hadday doonaan suuq bay jiraan. May soo rawixno guriga hadday doonaan dee xaafadihii may soo gaadhin meelo suuqya oo aan isticmaali karin mobilka joogaan. Hooyooyinna waa dareemi kartaa carruuray walaal kala seexisanayaan. Markaa ha samir daraan isdeji caad iska dhig walaal. Dadku dad hagaagsan baa jira wallaahi bilaahi in adeere oo ku imanayeen. Isdeji in adeero inteena ma iska sii sheekaysanayna inta kalena waa iska imanaysaa insha Allah. Isku wada xaarin dadka in adeer. May xun tahay?
Dee maya, eeg dhegeyso, waxa weeyaan walaa taas ma diidani. Waxa weeyaan qofku taa ma diidani, waxa fiican ta yacni qofku TikTok isagoo hawshiisa ku jira ayuu maca TikTok joogi karaa oo shaashada noqdaa isagoon macal hadlaynba. Xagga hoose macluumaad ku aragtaa qof loogadiis loogada reer Sheekh Saas iminka
Aniguba walaalo.
Adigu ma sidatid loogadii?
Anigu Walaal wallaahi cashanka riyo kitchen joogo wallaahi walaal.
Huwan Ciise ma sidato? Huwan Ciise ma sidato? Maxaa khaldan arqaan? Maxaa khaldan? Dhibaatada haysta wax loogada xasu qaadan weyde.
War aniga way diiday.
In maada maxaa soo qaadan weyde?
In adeer wallaahi bilaahi wallaahi hooyadii macaan waaye way diiday, been kuu sheegi maayo in adeer.
Inaad kuma diidi
Imaka ilaa caawa saar baan islahaa, ilaa caawa markaan u taag waayey baan iska soo qabsaday TikTok.
Wallaahi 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 wuu ii saarmi waaye aniga wallaahi.
In annagaa kaa jecel loogada ma keligaaba annagaa kaa jecel oo WhatsAppka saaranay oo meel kasta saaran, annagaa kaa jecel.
Maya in adeerkay kooma ku jiraayo dadkii baan dee sidii wuxuu waday waxba ula waday in adeero weji male dadka qaarkii. Laakiin waxaan leenahay in adeer hanoo wada qabantay.
Way imanayaan Way imanayaan hadday soo gelayaan.
Ma inaa waxa weeyaan inaad TikTok loogada maba si u diidi kara? Ma TikTok baa looga lasoo dhigay inay diidi karaa? Eeg weligii ma arag idinka ka hor qof
Wallaahi walaal wuu noo saarmi
Wallaahi inuuna diiday, wallaahi inuuna diidaa, wallaahi baan ku aan ugu taag
Wallaahi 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 walaal aniga wuu ii diiday. Inantaasna waa taa ku dhaaranaysa oo Ilaahay bay nagu og inaanan cayaarayn.
Meesha update gareeya, update gareeya, update gareeya, update gareeya. Eeg baarka waa la update gareeyaa. Mid kale soo dejisa ma garat?
Xad buu culus yahay haa.
Mayna mid kale uu soo dejisa dhib ma laha. Waxa weye hore nagu soconnaa. Meeshan laba qodob baa laga doodayaa. Labada qodob ee laga doodaya caaw la isweydiinaya waa laba qodob ee baashu dooddu waxay ku macaan tahay in la qodobeeyo. Kow, labada qodob aan weydiinaya waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq maxaa ka dhexeeya isku caayaan miidiyaha ay iskugu fadhiyaan? Wata koobaad waa qodobka koobaad. Ilaa kuwa miigag u kala fadhiya waa kuwa sacaaya mageeliya ari baa ka dhexeeya. Maxay isku haystaan? Ma cadowgoodii bay garan laayihiin? Miyagaa cadow isku ah? Aday kuu taala saa uga doodaysa. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidee u midoobi karnaa? Sidee u midoobi karnaa? Aynu midh u noqon karnaa in adeer qaadi? Waa labada qodob ee laga hadlaya caaw. Ku soco bal Huwan Ciise, ku soco bal adigu.
Waaya inaad horta inaad waa mahadsantihiin. In badan baan Waxaan arkay inaadeer in badan baan inaadeer waxaan arkay nin Habar Jeclaa oo Habar Yoonis ku dhegan.
Huwan Ciise.
In badan baan waxaan arkay Habar Jeclo oo Habar Yoonis oo Habar Jecle ku dhegan. Waxaan arkay maxay Habar Awaloo lagu dhegan yahay. In dhaweyd waxaan arkay Habar Awal iyo Habar Yoonis oo isku dhegan oo meegag isu furanaya, meegag isu furtayba isu qaadanayaba dee meegag qolal furtay, qolal lagu laadmoodin lagu caayayo cayo keliya u furan la furtay. Soomaad garan? Waana la yaabay anigu, aad baanu la yaabay arrintaa, wallaahi waan la yaabay ilaa xad. Waxaan la yaabay qofka damiirkaale ee maanta Isaaq sheeganaya ee walaalkii caayaya, damiirnimada intaa legay gaadhay lafaha ka gashan la yaabay. Baasha siyaasadda waa la isku qabtaa rag weligiibu, weligeed baa siyaasad lagu kala adkaanaya, weligeed baa doorasho lagu kala adkaanaya, weligeed baa madaxtinimo la raadi jiray, weligeed baa dowlad mucaarad iyo muxaafid labadaba yeela jirtay.
Waxaad garatay maaha, laakiin weli dad wada dhashay oo sidaa isu caayayo, qol loo furanayo, maxay hayday, qol loo furanayo, ciroo laga soo dhigayo, gabadhoo maryo loo xidhayo, lasoo fool xumeeyo, sawirkiisi lasoo bedelay, inta halkaa lasoo saaro loo odhanayo nagaa wasna. Ceeb iyo nacdiir ka xumi caawa maxay day sanadkaa maanta ma jirto. Reer Shixisxaaq isu jawaabayana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegin. Horta anigu meel lagu dagaalamaya ma arkino, dadkii dagaaladii ka dambeeyey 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 baana ilaa xad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, weli ma arag laba qof oo reer Shixisxaaq oo meel qol laleeyahay reer Shixisxaaq baa lagu caayaya. Waana liidnimo, waana ceeb. Waxay Xamar ka yimi ama huwan ka yimi ama dhaqankii huwan baana ina soo galay, waana arrimo laga kala dhex shaqaysanayo. Anigu arrintaa markaan eegay, waa reer Shixisxaaq baa laysku diraya, soo maydaan garan? Waa reer Shixisxaaqo. Waxaan idin leeyahay, isku dirista laydisku kiin dirayo ee laysku kiin shuqaynayo ee idinka dhexdiina cadaawadda laga abuurayo iska daayo. Waa taas, waa talo. Qodobka labaad aad lahayd ka hadal muxuu ahaa? Xasaasiyadda inaad igu kacdayba markaad halkaa isoo xasuusisay. Saaq mideeyow, qodobkii labaad muxuu ahaa?
Waxa weeye, sidee loo midayn karaa? Sidee loo midayn karaa? Gacmaha isku qabsan karnaa? Dadka social media isaga ku caayana sidee looga hortegi karaa? Ku soco.
Waxa in adeer looga hortegi karaa, marka misaladaa la isku dayo, horta waa laynagu dhex jiraayo, cadowgeenaa batay. Dad reerkana hadduu cadowgiisu bato waa lagugu dhex jiraa. Waxaanu noqonay baasha Allah reer badanoo lagu soo dhuumanaya noqon, waa laynagu dhex dhuumanaya. Mar haddii lagugu dhex dhuumanayana, heedhe, dee ka cid kuu xigaa maanta maxay hayday adiga bonqaha ku qabanaya, soo maad garan? Haddaba sababtii loo midayn lahaa waxa weeye dee in dhallinyaradu iyadu ay is abaabusho oo ay ka hortagto wixii, ma garanaysaa, khalalaadka inagu wada. Imika inagoo 30 qof ama 50 qofba ama 100 qofba ahoo qol furtay, haddaynu qofkeenna hadlaya ka xidhno, gebigiisaba meeshuu ka hadlaya ka xidhno oo buquujino, la gardhigano, wuu iska daynayaa. Oo aynu maagno, halkiisa ku qabanno oo halkiisa ku joojino, qofka khaladkiisa u sheegno oo aynu dabagallo, dabagal ku samayno, oo inagu gebigeeno shacabkeenu wada CID noqdo, qofka bartiisa loogu tago. Udha maxaad uga jeedaa waxaan? Soo maad garan? Waxaana inaad guul lagu gaadhayaan idiin sheegayaa kale, dadku inay gacmaha isqabsadaan, inay iska daayaan horta wixii reer Shixisxaaq aynaan inagu aynaan caado u lahaa jirin, caado waxaynaan u lahaa jirin inuu iska daynaa wacan. Ee imika aynu sanadkan maanta laba 23 iyo 24 nagu soo biray inuu iska daayo hablo lacaayo reer Shixisxaaqoo lacaaya in la iska dhigo. War waxaas lidnibay noo tanan nagu leeyahay. Waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, ha la isu yimaado, dhalinyaradu ha ka shaqayso midnimadeeda. Maxay hayda inaga saara inaad qabyaalada, Garxajis baa tahay iyo Habar Awal baa tahay iyo Habar Jeclaa tahay, waxba ma kala lihin. Isaaq waa midh, oday baa wada dhalay, odaygaa reer Shixisxaaq baa wada dhalay. Halkaasaa inaad kaga baxaya.
Halo, halo. Ma lay maqlaa?
Inaad anaa ku maqla.
Halo, salaam.
Khadkaa walaal yara xun baan malaynaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow.
Waan salaamay, waan salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Aad baan salaamay reerka barakaysan. Duriyadda
Waan kaa qaadnay anaguna sidoo kale.
Taankis walaal, soo dhawow.
Haashimiinta Qurayshta waa aad baan idin salaamay. Maxaa caawa laga hadlayaa? Ma taariikhdii awgeyn baa laga hadlayaa mise haw?
Inaadeer waxaa laga hadlayaa, inaadeer waxaa laga hadlayaa waxyaabahan dhaqan inoo haajirino imika aynu caado ka dhigana, inaadeer laga hadlayaa oo aynu inagu dhaqan u lahaa jirin oo
Hayo sideediinan aad waa laydin daba socdaane.
Oo aynaan isir u lahaa jirin, oo inaga ninkeena reer Shixisxaaq ay ceeb ku haa jirta ama inanteena reer Shixisxaaq ceeb ay ku haa jirta. Imika inaad la buunbuuninaya oo maryo loo xidhaya, shaadh loo xidhaya, adduunka lagu faafinaya, lasii sheergaraynaya, la wadaya, la qoslaya, lagu faraxsanya, inaad miyaanay ceeb ahayn? Markaad maanta adigoo nin reer Shixisxaaqaada caydo inan kula dhalatay, heedhe, oo ama Habar Yoonis ama Habar Jecla waxay doonta haatee kula dhalato, Shixisxaaq kula dhalay, markaa taado waxaad doontadaad ku sheegto, adigu maxaa tahay markaa? Waaye berisa muxuu ku odhanaya ninka Daarood ama ninka Hawiye ama ninkaa shisheeye Soomaaliya Soomaali kula sheegtaa? Muxuu ku odhanaya? Adaan kuu dhiibay.
Waa ceeb weyn wallaahi. Soo tii laga bixin jiray berigii kontonka halaadba xaal baa laga bixin jiray berigii. Imankan innagaa isla isku meeraysan.
Inaadan inagu Xeer waxay noo haa jiray ninka inan caaya inay wixeedii leedahay, wixii inay dhahaa jirtay baa xeer inaga inoo haa jiray. Laakiin imanka inaad hablinta la caaya baa si la doono loogu raaxaysanayo weliba, waana ceeb waxyaabaha inaad imika anigu aan arkay weeyaan.
Aad iyo aad iyo
Marka inaad waxaan leeyahay nin reer Shixishaaqa haddaad tihiin, Inaydaan caayin.
Giftiyaa lagu Raadsadaa giftiyo, giftiyo, wallahi giftiyaa lagu raadsadaa wallahi.
Giftiyaa lagu Ayaa gifti kuu soo diraya, cay baa la odhanaya, cay heblaayo waa in adeertii baa lagu diraya, waxaana ku diraya waa inan yaroo isaga ka liidisan weeye.
Weliba Daarood, weliba waa nin Daarood ayaa giftiga u dirayay nin reer Sheekh Saxaab.
Lagu meereysanayo.
Waar xagee dawarsiga aynu ku naqaanay? Dawarsi waa dawarsi, waa dawarsi. Ninka maanta giftiga raadinaya inan gifti ku caayo, inuu cay gifti ku raadsanaya, meelay dawarsin ahayn, inuu dawarsadaa u dhaanto, daasada u qaato, taasaa u dhaanto.
Ah, meesha waa lagu dawasaa imanka dee. Qaar baa shaqa ka dhigtee.
Marka ilmaadareyaal, waxaan idin leeyahay marka hore waan aad baan idin salaamayaa. Soo hadla, soo hadla adiguna, Aamiinow, dee hadal adiguna.
Yaal horta aad iyo aad baa laba qodob baa meesha laga doodaya caawa. Labada qodob ee laga doodaya la falanqeynaya waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq waa reer Sheekh Saxaaq, dad walaalaayo wada dhashay baynu nahay oo dhiig ka dhexeeyo. Waxa weeyaan anigu waxaan ogahay maanta nin markaan hay Isaaq mideeye, ninkan xajiisa hadduu wax soo geysto oo anigoo Habar Jecla lay qabto oo Muuse Sheekh Saxaaqa in layga jarayo, laygu aarayo, taasaan aaminsanahay. Habar Awal sidoo kale, Arab sidoo kale, waana de aaminsanahay way tahayba dee aaminsanahay ma way tahayba, halkaasay kaga caddeeyeen dee. Tusaalaa kuu sheegay, weliba tusaalaha kuu sheegay waxa weeye reer Sheekh Saxaaqow, nin Dhubaantaba ayaan dhow qolkayga soo qabsaday. Waxaan ku iri adaa gardarnaa baa ku iri, boqor dharkiin layska gubay. Uu yidhi ma idinkaa iga gardarnaa? Oon ku iri seen kaaga gardarnay? Dee nin Sacad Yoonisa intuu soo caray maalin rag naga layn buu yidhi. Deetana waxaan ku iri waanuma Sacad Yoonis maa nin Habar Jeclaa baan Sacad Yoonis maad u tegtid? Wuxuu yidhi waa aniga Isaaq, waa Isaaq buu yidhi, kii aan soo gaadhin baa birta ka aslayaa buu yidhi. Tabarta midnimada maadaama kolba Isaaqnimo u dhimanaysid oo magacii aad u dhimanaysid Isaaqnimo oo abti aad lagugu aaraya, maxaa kuu diiday? Hal qoys baa too meel ku wada aasane inaynu midowno oo gacmaha isqabsano oo cadowgeenna garanno oo aan walaalowno oo yacni meelahana lagu cayna iska dayno. Ila dadku waa dadkii iskarta, dhalinyarada maanta wax midaysada ee walaal. Maanta Esan waajibaadkeeda way gudatay oo way noo halgantay, way noo dagaalantay, way noo godgashay. Adigu maanta maxaa tahay? Ma qof nool mise qof dhintay? Adiga shaksi ahaan maanta maxaa Isaaq u qaban weeyaan muhiimaddu? Waxaa u qabanayaa dhade waxa waa inaad u qabataa aan isku nimaadno, aan gacmaha isqabsano. War qofna qof reer ha caayin, war dad walaa daawashay ceeb weyn wada qabnaa. War haddaan Habar Wala caayo iyo haddaan Garxajis caayo, anuun baa is caayi, cid allaalay cid kale waan caay ma jirto. Ilaa aan waxa weye group baan samaynay. Groupkaasi waa group lagu talagalay reer Sheekh Saxaaq oo keliya oo la doonayo in aan xiis iyo mayrs la tagno, aan soo ducaysano oo magaceenni ku dhimanno oo inagu dub iskugu noqonno oo inagu tahay magaranaysaa guddi noo khaasa oo reer Sheekh Saxaaq khaasa, maadaama hel qoys nahay aynu samaysano. Cadowga maanta nala dagaalamaya ee way noo midaysan yihiin. Inaad maanta dhex geshid ma ogola, hana soo dhex gelin bay kulanaya. Warya ey baa tahay, annaga isku mid baa nahay, kaba laxa kala qaadin baa lagu oranaya. Ma been ba? Wallahi waxaa lagu oranaya kaba laxa kala qaadin baa lagu oranaya, waa runtoodii. Adigana waxa weeyaan hana kala qaadin ma odhan kartid, markiiba waad ku miisaysaa. Marka lagu oraa ree Ibrahim ku soconaysaa, haa, ama waxaa jira tuulo joogi baa nagu soo batay oo moobilo balbalaara un soo qaatay. Ilma adeerayaal, qofkii ururka midnimada reer Sheekh ka soo qayb gelayaana magaciisa saddexni nambarkiisa ha soo diro, luuqa ha igu soo diro. Markaa laba qodob baa laga hadlaya. Labada qodob waxa weeyaan war Isaaq see loo midayn karaa? Number 1 waa qodobka koowaad. Reer Sheekh Sax maxay isku caayeen? Qol kastoo aad tagtiba reer Sheekh Sax baa iscaay, cid kaloo iscaay, Soomaalida kaloo iscaay is arki maysidii. Maxaa reer Sheekh Sax isku diray? Taasina waa su-aal isweydiin leh. Labada qodob baa laga doodaya ka socda in adeer. Yaa ku soconaya? Sacdiye Nimco.
Khadkaa ka xun baa laga yaaba
War maxaa ku socda dee adigu bayna?
Waad maqlaysaan u malaynaya, waad soo qabsatee.
Muur buu ku jiray inaad ku soco Amiro. War Nimco iyo Sacdiye maay maqlayn? Ma ku soco Sacdiye inaad ero iyo Cabdiyo Cabdiqaniyo ku soco bashaashadan inoo qoraaco sheergareen maadarya.
Naaba inaad ku soco, adigu ku soco bay.